Wata taa ku dhigtaa video fanaan laga seeban, wallahi hayaa, wallahi
Oo Ilaahay cadaabta kugu bishaaraya.
Ani been miyaan ii sheegaya? Yaa la xiraya? Everybody. Qofka heesta qoray, kuwa heesta heesay.
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada channelkii Wardi Siciid. Haddaad tahay channelka markii kuugu horeysay, subscribe-ta iyo like-taba noo saara. Aad baad u mahadsantihiin. Maanta isku soo noqosho wacro wanaagsan idil ahaantiin meel kastood iga daawanaysaan. Haddaba ninkii Hanad, ninka halka idiga muuqda ee gabadha la jira ama sawirka kula jira, ayaa baraha bulshada qabsaday, isagoo weliba si live aaladda TikTok usoo galay. Haddaba aaladda TikTok markii uu si live usoo galay ayaa waxa uu soo baahiyey dad badan oo gay ah. Qof aan gay garanayn ma jirto, waa qofka laga roonaha. Arrinkaa markii aan maqlay ee aan weliba ku maqlay magaalada Hargeysa ayay waxani ka jiraan ama waa koox waxaan qaabilsanba, aad baan uga naxay. Baraha bulshadana aad bay u qabsatay. Dad badan oo ila midana waa ay ka yaabeen markii ay maqleen Hanad hadalladiisa uu ku hadlayo. Haddaba dad badan oo uu ka mid ahaa Fu'aad Blue Makeup ayaa magaalada ka soo baxay ay dad badan sheegayaan, oo weliba ay ka tirsanaayeen dad badan oo isaga la mid a. Fanaaniintii joogay maalintii dhoweyd 26-kii Juun ee magaalada Hargeysa ayaa ay kasoo qayb galeen fanaaniintaasi, iyagoo weliba la sheegay inay fanaaniintani yihiin fanaaniin magaalada Muqdisho waxaan qandaraaskan looga soo diro oo Muqdisho waxaan aan ku baahin, laakiin Hargeysa ku baahiya. Hanad ayaa sheegay oo sheegay inuu fiidiyo indhihiisa ku arkay, qaarna uu hayo isagu. Dad badan ayaa ka xanaaqay markii ereyada ay maqleen khaldan ee baraha bulshada ku baahay. Waan naxay, waanan yaabay markaan maqlay Cali Saki oo weliba la sheegayo in uu yahay gaay. Waxyaabaha qaar afkaaguma soo qabsanayaan. Waxaa qofka aanad hubin inaad xataa ku sheegto waa dembi, laakiin arrinkan waa arrin baraha bulshada ka jira oo ay doonayaan dad nacabkiisa inay ku baahiyaan, oo weliba ay sheegayaan dadka reer Muqdisho inuu arrinkani jiro. Halka arrinkan lagu sheegay inuu Muqdisho ka jiro, hadda waxa uu kusoo dababiyo shubtay magaalada Hargeysa, iyadoo la doonayo in dhaqankan iyo dhaqamo kale oo kala duwan in lagu baahiyo baraha bulshada. Arrinkani waa arrin aadaan uga naxay oo baraha bulshada qabsaday. Bal waxaad ila daawataa fanaanka inta aanan Hanad inii soo bandhigin ama aanan idii soo gudbin team Fu'aad Blue Makeup oo uu aada uga xanaaqay Isti oo ah nin Somalilandera ayaa sheegay inuu heestaa xataa kasoo horjeedo, heestaa inuu kasoo horjeedo, oo uu xataa sheegay waxyaabaha ay khaldan ee ay sheegeen in dadkii sheegay iyo dadkii qaaday iyo dadkii sameeyeyba in la wada xidho. Bal ila daawo isagoo hadlaya.
Ani been miyaan ii sheegaya? Yaa la xiraya? Everybody. Qofka heesta qoray, kuwa heesta heesay, everybody, everybody hala aruuriyo. Cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibka. Hell no.
Waad ila soo daawatay Isti oo ka sheekeynaya oo weliba ka hadlay, xanaaqna ka qaaday heestaa lasoo qaaday, oo uu tuuri doono calanka Somaliland haddii heestaa raaligelin laga soo bixin waayo. Arrinkaasi waa arrin baraha bulshada ka jira, maahana mid cusub, laakiin bal ila daawo horta ninka dhan ee sheekadu ku socoto ee waxaan oo dhan baraha bulshada kusoo baahiyey ee si live aaladda TikTok usoo galay ee waxaan oo dhan doonaya inuu dhaqankan waxyaabahan oo dhan dhinaca ragga gayda waxaan oo dhan uu soo baahiyey. Bal ila daawo.
Wata taa ku dhigtaa video fanaan laga seeban, wallahi hayaa, wallahi.
Oo Ilaahay cadaabta kugu bishaaraya.
Oo wallahi Ilaahay cadaab adduun iyo aakhiraba Ilaahay cadaabaa baan ku gabadh fanaanada oo aanan rabin magaceedana ka sheego baa i tustay.
Ifka dusheeda.
Waxay igu dhahdeen ninka Hanad magarasiga waa khaniiska naga qaad. Saa ku no, ma qaaday baan ku ninka waan taageero fanaan. Ku been baan moodayay waxay Soomaali isla dhex maraysa, ma ogtahay? Markaas igu wallahi waa khaniis. Inamadii la fadhiyey kulli guri baan joogna, waa fadhinay, ma ogtahay? Kulli wallahi waxay dhahay waa khaniis. Fiidiyoogin baa gabadhay tustay. Ii dir baan dhahay video, way diiday. Wallahi way haysaa, wallahi billahi.
Goosanoo la goosanayo.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qofka dubeynaya lama arko.
Hanow, arrinka anigu eeg horta, suganow alfeefanku eeg. Hanow, anigu waxaa maqlay, been sheegi maayo, waxaa maqlay kooxda Bandi iyo Saki ninka la yihahdo rag badan inay gaa yihiin oo khaniisin yihiin oo la waso.
Dayax Bandi. Wallaahi reer Hargeysa way ogyihiin haddaanay maanta qabiil awoodeed iyo waxaa ugu hiilin.
Waxaa leedahay fanaanka aan arkay kooxda Bandi buu ku jiraa.
Wallaahi Dayax Baandhi buu ku jiraa, wallaahi bilaahi, Ilaahay iga sarreeya ku dhaartee haddaad i aaminaysaa.
Ilaahay kaa cancel yeedhsaad ka qaataa.
Wallaahi inaanan been ku sheegin, Dayax Baandhi fanaaniin badan oo khaniisiina oo odayga ayaa wasaba ciyaalka odayga gurigiisa. Kooxda meel bay leedahay, gurigiisa kama dhammaadaanba. Gurigiisa hadduu wiilba maalin meel la fadhiyay soo bax sugay, u cararay, u cabsaday. Maxaa waxay yeedhaya dahagaas big meeshii gaad. Wallaahi inaanan been ku sheegin, khaniisiin la wasa weeyaan qaar badan oo ku jiranayo. Aniga Xamdi Qasqas iyo Xamdi Barki dhan war anigu wax run wasaan waan dhalfeeyaa, anaa wasa saaxib.
Innaa lilaahi wa innaa lilaahi.
Cali Saki, Cali Sakina.
Anigu waxaan maqlay, halow, waxaan maqlay Saki waa khaniis, Ali Saki waa khaniis baan maqlaa. Weliba yar Habar Jeclaa oo reer Daahir aad sabab markaan joogayso ma xasutid?
Haa.
Weliba makhaayadaha lagu qeeyo Rayn baan fadhinaa, Rayn, makhaayadda Riin layaa, Riin aad sababa ya Riin soo garamaysa meesha lagu qaylo Sababa.
Course. Sax.
Riin baan fadhinay, hool weyn baan fadhinay, dhalinyar badan, Habar Yoonis leh, Ciidagala leh, Dhulbahanta leh, Majeerteen leh, Ugaadeen leh, Abiskuul adu waan badnay, ilaa dhowr iyo toban baan gaarnay. Wuxuu iigu dhaartay, wallaahi wiilkayso, wallaahi, wallaahi Saki iyo rag lamida waa khaniisiin biyo, wallaahi weliba ubad
War Cali Saki, war Cali Saki saameyn ma laha, heese hore buu qaaqaaday kubiyay, laba heesood baa qarxee. Wallaahi fanaaniin la xamaystayaala, wallaahi oo la xamaystayaala oo ka saameyn badan oo ka caansan Cabdikari Cali baalkii Cali Saki oo khaniisiina oo video laga haya nadartu dhahaynayo videogan ku sheegayo aan arkay. Wallaahi fanaankaasi samcadda iyo sharafta uu ku dhex leeyahay Soomaaliya, wallaahi waad yaabaysaa sax.
Mama hebel miimiba?
Mada may maxamaama maaha kadaa diyaabti dee adigu niyo naga daa waxyaabaha qaar dee adigu diyo.
Ka soco dee. Maya, eeg eeg, waxbaynu falanqeynaynaa, saaxiibkaana faraha la gelinaya, kaad cadowgatiina faraha la gelinaya, adigu ka dhufo uun, soco.
Aniga waxaan kuu sheegayaa anigu maadaama waxaan ka hadlayo ujeedkay tahay kooxda.
Badda dhinac baa loo laadaya ha.
Ee dhegeyso, dhinac uma laadayno barnaamijka niyo ka anaa watay dee maqlan waxba ima yeedhinaysid keesow inaad waan ku ixtiraamayaa.
Aga.
Dayax Baandhi, Dayax Baandhi oo soo caysay Soomaaliya dhahay amxaar baan ka jecelnay Soomaaliya, kuwaasaan ka hadlaynaa, kooxdaasaan ka hadlaynaa. Annaga Isaaq kama hadlayno, ilaa Xidigaa Geeska kama hadlayno, fanaaniin kale kama hadlayno. Dayax Baandhi fanaaniin fara badan oo khaniisa oo odayga Daahagaas la dhahaa khaniisa, khaniis isaga ah ee heesa sameeyey, Daahagaas baa khaniisa.
Dee haggaaskan afka weyn ilkaha jaban.
Odaygan dee Daahagaas ee mataqaanaaye.
Kuna odayga afkiisaa baan ka shakiya, afka badaga biija kaga taalaba.
Ah. Marka guys, aniga waxaan ii sheegay ciyaal Xamar.
Waad ila soo daawatay. Waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, ceeb baa idii soo dhugnugulaatay, Ilaahay bal ha idinka qabto. Halkaasaana kaga imanaya. Channelkan subscribe noo saar. Haddii waxaan aad hubtana qaybta commentiga noogu soo qor, iyo haddaanad hubinba.